Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: maxaa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, xilli saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in baarlamanka maamulkaasi ay meer mariyeen xeerar la sheegay in la doonayo in gebi ahaanba lagu banaysto ama lagu toogto maxaabiista iyo saraakiisha ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari kana soo jeeda Somaliland? Haddaba maxaa ka jira in loo socdo ama la doonayo in la toogto saraakiisha kale ah Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Gadhyogod oo ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee maamulka Laascaanood ay gacanta ku hayaan? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedno waxaa ka qayb noqonaya: xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa u goostay dhanka Somaliland, Fahiimo Quuje oo qabatay shaqo adag iyo Somaliland oo sii daysay ilaa iyo 15 maxbuus oo la sheegay in heshiis lagula galay xildhibaanada ka soo goostay dhanka Waqooyi Bari ee maray Somaliland. Kala shakiga waqti xaadirkan ka jira gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Tani miyay ka dhigan tahay in gebi ahaanba maamulka Firdhiye uu cagta saaray waddadii burburka? Waxaynu kuusoo koobi doonaa ama aynu si qoto dheer u eegi doonaa macluumaad iyo xogo kaa Dahsoon oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya: dowladda Maraykanka ayaa fariimo culus la wadaagtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba fariimahaasi uu isugu jiro kuwa khuseeya Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay yihiin ayaan iyana kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya: magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka jira diyaargarow xooggan oo ku aadan weliba dhanka aqoonsiga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xubnaha golaha wasiirada ayuu isugu yeeray, fariimo iyo waxuuna la wadaagay warar sida la sheegayo kuwa farxad gelinaya guud ahaanba shacabka Somaliland. Maxaa hawada kusoo jira iyana waynu eegi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya howlgallo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Al-Shabaab oo jab culus halkaasi lagu gaarsiiyey. Sidoo kale ciidamadu waxay howlgallada ka wadaan aagga degmada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka daawan kartaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida, caalamka oo dhammaystiran. Mar kale soo dhowaada. Weylo hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ama xarunta SSC Khaatumo waxaa maanta ka dhacay kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen xildhibaanada baarlamanka SSC Khaatumo, iyaga oo kulankan kaga hadlayay arrimo badan oo waqti xaadirkan soo kordhay iyo kala furfurka waqti xaadirkan maamulkaasi ku socda ee kaga imaanaya dhinaca iyo Somaliland. Xildhibaanada ayaa marka hore ka dooday oo xasaanadii ka qaaday ilaa iyo shan mudane oo ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo beesha Warsangeli, kuwaasi oo maray dhinaca Somaliland. Intaasi kadibna waxa ay u codeeyeen qaraar xeer ilaaliyuhu uu soo diyaariyey, kaas oo oggolaanaya in la maxkamadeeyo saraakiisha iyo ciidamada Somaliland laga hayo oo ugu horeeyaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Garyogod oo ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee Somaliland waqti xaadirkan uga xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaha aynu helnay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in xildhibaanada inta badan ay oggolaadeen qaraarkan, iyagoo u codeeyey in xeerkan la meel mariyo. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaana ku dhawaaqay codeynta kadib in natiijada xeer ahaan lagu soo saari doono. Tani waxay ka dhigan tahay in Waqooyi Bari ay qaaday tallaabooyin halis ku ah maxaabiista ay ugu horeeyaan Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf, Jenaraal Gadyogod iyo ciidamo gaaraya ilaa iyo 400 oo askari, kuwaasi oo ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Waqooyi Bari ayaana tallaabadan waxa uu kaga gol leeyahay in culeyska uu iska yareeyo. Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Garyogod ayaana waxaa hore u socday wadahadallo xooggan, kuwaasi oo la doonayo in ugu yaraan.
Labadaasi jaranaal la sii daayo. Balse haatan marka la eego qaabkay wax u socdaan, waxaa xaaladdu ay muuqataa mid faraha ka sii baxaysa maalinba maalinta ka dambeeya. Somaliland iyo SSC Khaatumana waxay u muuqdaan kuwo dagaal toosa aaday. Inkastoo SSC Khaatumo iyadoo ay u muuqatay in dagaal ay u baxbaxsanayso, haddana dhanka Somaliland istaraatiijiyad iyo maskax ayay adeegsanaysaa. Ciro ayaana ku guulaystay in 80% uu kala shaki dhex dhigo maamulka Laascaanood. Dhinaca kalena, xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa u goostay dhanka Somaliland, waxaana Fahiimo Quujo lagu ammaanay shaqada ay qabatay, maadaama ay ku guulaysatay in kala shaki ay kala dhex dhigto maamulka Firdhiye. Sidoo kale Fahiimo waxay wadahadal la furtay shan xildhibaan oo ka tirsanaa maamulka Waqooyi Bari iyo xildhibaanada Laascaanood. Ugu dambeynna xildhibaanadan waxa ay mareen dhinaca Somaliland. Xildhibaanadan ayaa dhammaantood waxay ka soo jeedaan beesha Warsangeli. Heshiisyada ay galeen waxaa qayb ka ahaa in iyagana loo sii daayo 15 maxbuus oo beesha Warsangeli ka xirnaa kuna xirnaa gudaha Somaliland. Sidaas ayayna uga tanaasuleen aragtidii Soomaali Weyn, aragtidii Waqooyi Bari, iyagoo aaday dhinaca Somaliland oo rabta in Soomaaliya inteeda kale ay kala dhammaadaan. Sidoo kale waxaa madaxweyne Firdhiye waqti xaadirkan uu galay xaalad jahwareer ah. Gawaarida Laascaanood gelaysa iyo kuwa ka soo baxaya waa la kontaroolayaa. Mas-uuliyiinta iyo isimada dhaqanka kuwooda laga shakisan yahay isha ayaa lagu hayaa. Arrintan ayaana waxay muujisay sida maamulka SSC Khaatumo u galay xaalad jahwareer ah. Warar qaar ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ay socdaan weli wadahadallo xooggan, iyada oo Somaliland dadkay adeegsanaysa uu qayb ka yahay Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka, oo la aaminsan yahay in arrintan uu qayb ka yahay. Waqooyi Bari dowladda federaalka Soomaaliya ayay eedeyn durba usoo jeedisay, oo xildhibaanadii maanta kulankii soo xadiray qaarkood warbaahinta waxay u sheegeen in la dayacay, la bahdilay, mashaariicdii loo diiday, ciidankooda mishaar loogu diiday, wax kasta oo ay dhinaca Somaliland ku mari karaanna lagu sameeyey. Tani oo keentay busaarad, ciil iyo dhibaatooyin kale oo SSC Khaatumo ay la kulmeen kadib in ay maraan dhinaca Somaliland. Waqooyi Bari ayaana haatan u muuqda maamul aan caga badan ku taagnayn haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka marka horeba taageeraya ee saaxiibka la ahaa aysan ka soo gaarin. Isku soo wada duubay, arrimahan ayaa waxay u muuqdaan kuwo xaalad ahaan faraha ka sii baxaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo Somaliland ku tallaabsanaysa guulo waaweyn oo dhanka istaraatiijiga ah. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa fariimo culus waxa uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana fariimahaasi ay ahaayeen kuwo si toos ugu socda filada, iyagoo isugu jiray fariimo ku saabsan dhanka Somaliland iyo Soomaaliya. Maraykanka marka hore waxuu la wadaagay Xasan Culusow in gebi ahaanba uusan soo celin doonin taageeridii uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee jooga gudaha dalka. Taa cagsigeeda, waxaa Ameerikaanku ay caddeeyeen in ay doonayaan in Somaliland ay la macaamilaan, sidoo kalena ay dhowaan furi doonaan saldhigga military ee laga hirgeliyey magaala xeebeedka Berbera. Saldhiggaasi ayaana Ameerikaanku waxay u arkaan mid muhiim u ah amniga Badda Cas. Sidoo kale Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu dalalka Eritrea iyo Somaliland kala hadlay arrimo ku saabsan amniga Badda Cas iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Arrimahan oo idil waxay muujiyeen sida xaaladdu ay u tahay mid aanan sahlanayn. Wararka qaar ayaana waxay tilmaamayaan in waqti xaadirkan marka loo eego Maraykanka iyo qaabka uu ku wajahayo Soomaaliya uu wax ka bedelay siyaasadiisa arrimaha dibadda ee gobolka Geeska. Sidoo kale Maraykanku waxa uu muhiimad gooni u arkayaa Somaliland in ay kaga muhiimsan tahay xitaa dalka Jabuuti, isagoo doonaya in saldhigga Jabuuti uu ka dhiga mid howlgaba ama magacuyaal ah. Saameynta Shiinahana qaabka keliya ee loogu hortegi karo waa in Somaliland dal loo aqoonsado, Maraykankana halkaasi uu saldhigyo ka samaysto. Waxaana Maraykanka uu ku adkaysanayaa weli in uusan marnaba soo celin doonin taageeridii uu siin jiray dhinaca iyo dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ee ciidamada ka jooga Soomaaliya. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, magaalada Garow, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka jira diyaar garow xoogan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana saacadihii lasoo dhaafay isugu yeeray xildhibaanada muhiimka ah, xubnaha golaha wasiirada iyo odayaasha dhaqanka iyo la taliyaashiisa gaarka, isagoo la wadaagay fariimo muhiima.
Kuwaasi oo farxad gelinaya Somaliland. Xarunta madaxtooyada iyo jidadka soo galaba waxaa laga daaray heesta "Sugay waxweyn baa soo socdee", tani oo ka dhigan in ay jiri karaan ilaa iyo laba wadan kuwaasi oo si wada jir ugu dhawaaqi kara Somaliland. Dalalkan ayaa kala noqon kara, sida wararku ay tilmaamayaan, Imaaraadka, Etoobiya oo si weyn ula dhacsan aragtida Somaliland inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Ugu dambeynna, howlgallo xooggan ayaa waxay ka socdaan deegaano ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waxaana howlgalkan si wada jira u wada ciidanka Kumaandooska Danab iyo sidoo kale ciidanka lagu magacaabo ciidanka Kumaandooska Danab iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland, iyagoo ku dhowaanaya degmada Jilib. Dambasle ayaa meelaha la qabsaday qayb ka ah. Sidoo kale dhanka iyo Jamaame howlgallo xooggan ayaa ka socda. Ciidamadu waxay ku dhawaaqayaan erayo ka dhan Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay arki karaan guriga Nageeye Cali Khaliif oo ka mid ahaa dhallinyaradii dhowaan u goosatay argagixisada, kaas oo la aaminsan yahay inuu ku nool yahay degmada Jilib. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ee ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya, caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.